Qof biilaaya maanta see u noqdaa qof bilaa micnaa? Walaa Ilaahay baa idinku dhaariyay, iga daaya abuse-ka. Dadkaan ixtiraamayo, idaaya. Ilaahay baa idinku dhaariyay, idaaya. Aan nafisa, idaaya. Inaan nafisaa meesha usoo intaasaa wax qarinaya, idaaya. Naale ay soo wici, ay soo wici. Sheegine fiiri, waxba ma sheegine. Why you keep calling me? Haddee meeshaan dhiiqo iina oolin, why you keep calling me? Dadka isoo wacay, Shamsi Sheekh Siraad oo adeerkay dhalay, weliba awowgay curadkiisaa dhalay, awowgay aabbahay dhalay curadkiisaa dhalay. Fiiriya, fiiri, cid isxiriirinaysa ma laha, cid meel isku og ma laha. Ayadaa wax qarinaysa naftirkeeda. Cid aan wax ka qabanayo male. Shaashtaad ii qaraacanimayo, ii qaraaca, anaa aqaana meeshaan wax ka xiranaaye. Naclaa biyin ku yaal. Timirneeda igu yareen meel tan block ma saaraa. Dhageysta, wallaahi qofkii balo yacni rabo inuu mar dambe isoo waco, sheekada inuu iga dhex galeen waa bilaabayaa. Dhegeysta horta, Soomaaliya dhiiqaa dhex fadhideen, intaan qarinaayo iyo in ka badan unbay gabdhahan qariyaan ama wiilasha ay qariyaan. Fiiri, runtaa idiin sheegayaani, don't fucking call me, ha isoo wicin. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiqaa la dhex fadhiyaa, dhiiqo to dhiiqaa la dhex fadhiyaa, dhiiqo to dhiiqo ayaa la dhex fadhiyaa. Fiiri, runtaa idiin sheegayaa. Fiiri, aniga waa idiin sheega qofkaan ahay iyo meeshaan kasoo jeeda, sooma? Halkaan waxaa isoo fariisa idiin sheegayaa. Fiiriya horta, gabar inayna waxba ahayn oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi, anaa isku arkay, anaa isku arkay. Gabar inayna waxba ahayn anaa isku arkay. Hadday gabar waxtay, anaa wax noqon lahaa. Labo, Soomaalida diin bay isku sheegaan. Okay, diinta aad noo wada sheegtaanba, ani walaalkay isku hooyo isku aabba aan nahan, walaalnimo ani asaga oo aan nahay ayaan Ingiriis waxaan ku keenay. Fiiriya, inuu nin aniga asaga i qabo uu yahay ayaan ku keenay. Kii ayaa intuu igu soo laaftay diin ii sheegay oo wuxuu leeyahay xijaabo. Shalay markaa ani asaga keenayana, don't fucking call me. Shalay markaan keenayana diin shaqo iyo shuqul uu ku lahaa ma laha. Marka Ingiriis la keenay, hooyaday gurigeedu ku noolaa. Do not fucking call me. Ani dhiiqo to dhiiqaa meeshan taalo, dhiiqo to dhiiqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Soomaali ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeynaya inuu meeshan joogin ma joogo. Haddii xitaa aabbaha uu hanti kaaga dhintay, cid kuu ogal ma laha, nimankaa la wada siinaya. Berri hadduu ninku soo doonto, fiiri, walaalkaabaa laga quudinayaa, adiga iyo ninkaba. Fiiri, hantidiina huf intii la siisto ayuu walaalkaa iyo adeerkaa iyo abtigaa ay wada cunayaan. Annagaa runta idin sheegeyne. Ani waxaan soo koriyey nin maanta aabihii uu 1p igu siinin. Haddii aad social media kasoo fiirisaanna, sawirkiisa kama soo heleysaan. One dayna ma deerin, one dayna weliga iyo Allahay. Fiiriya, inaanan ku qaadanin yacni ama ceer ama aanan ku tugsanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 4 o'clock in the morning anoo shaqo shaqeeyay si aan kabihiisa u gala ayaan xasuustaa. Anoo kalaa qofka u xun iska dhaaf inaa cunugay korsadaani. Magacyadiinaan sheegaa, magacyadiinaan sheegayaa.
Inta hooyada iyo aabbaha ee dhalin oo ani aa Ingiriiskeenan sheegaa, magacyadiinaan sheegayaa walaal. Dulmigan af Soomaaliga laidinkugu sheega walaal, ani ima quseeyo. Dowlad baan ku noolahay, waana hadlayaa, afkan ima qabanaysaan. Lacallaa hooyadiin ku yaalla. Waalidaas soo haray, waalidka naftirkiisa ma aha inaad noqoto maanta nafnio. Waalidka naftirkiisa maanta inaad noqoto ma aha. Fiiri, qof waalidkii ku xadgudba maaha inaad noqoto, laakiin waalidka naftirkiisa waxaa laga rabaa ilmihiisa qofka u roon iyo qofka u daran inuu ogaado ayaa laga rabaa. Halkan waxaan ka baran karnaa waalidka Soomaaliga ee naftirkiisa, wallaahi oo bilaahi oo talaah, ilmo innocent ah adduunyo uu kusoo kadeeday. Fiiri, ilmo kale oo asaga uu dhalay oo wax qabsan karo oo waddan joogo oo shaqaysan karo inuu ku dulmiyo, inuu ilmaha yarka ee maskiinka ah uu u shaqeeyo asaga, ilmahan kalena uu wax noqdo. Anaa ka mid kowna, anaa idinkaga eh. Don't fucking call me. Samsheekh tiraade ora dadkaaga wacanayo, wacanayo oo dadkaaga. Don't fucking call me. Ani aamus, aamus. Dhiiqadaanaan sheegaa, waa sheegaani, waa sheegayaa, waa sheegayaa. Gabar waxaa jirtay, anaa hadda idiin sheegayo, gabar waxaa jirtay habaryar aan u ahay, aabbahay curadiisa, Safiya Cabdikhaliifa lahaa. Duubta kulligii, duubta. 6.2 ay u daawanaysiin, duubta. Safiya Cabdikhaliifa lahaa. Aniga walaashay Ingiriiskeena lacagaa nooga baxday. Gabadha yareed Ingiriiskaa lagu. Don't fucking call me. Ani waan sheegaa nacaladee. Aamus, aamus kolaha. Wax aan la aamusaya ma jira, brother. Dhiiqaa la dhex fadhiyaa meeshaan, dhiiqo, dhiiqato, dhiiqaa la dhex fadhiyaa, waan la sheegaa. Duubta, duubta. Aclaa waridkii ku yaala. Alla duubto. Waxaan ilmaheena ku tari laheenbo nin naga weyn iyo mid naga yar oo aan waxba noo haynin, waxabad ma haynin nooga baxday. Niyow, waan daalnay, waa daalay, waa daalay niyow. Duubta, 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 duubta. Wax iga galmala aniga waxay soo wacaayeen. Annagaa maalin iyo habeen. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya, halkaan erey iga qora. Wallaahi halkaan erey iga qora, oo bilaahi oo tallaahi, halkaan erey iga qora. Fiiriya, wallaahi hadduu qof bini aadan ah oo wax la taray uu jiro, wax la taray hadduu jiro, fiiriya, nimanka aniga dhashay, fiiri, iska dhaaf nin iyo naaga isxumeeyey inta iska dhig. Fiiri, nimanka aniga ila dhashay oo aabbahay oo ooga tegay hantida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa usoo gaajooday. Ilaahay raxmaankan ku dhaarto waa usoo gaajooday. Naagnimo inay Soomaali dhexdooda waxba ayna ka ahayn halkaasa ku ogaanaysaan. Wallaahi halkaasa ku ogaanaysaan, oo bilaahi oo tallaahi halkaasa ku ogaanaysaan. Laakiin hal mid fiiri, meeshan waxaan usoo galaan kuu sheegayaa: haddaad gabar tahay, fiiri, ninna malihid, walaalna malihid, qof kalena malihid, nin ku qabana malihid, walaa adaa dad isku eg. Don't fucking call me. Yani Nacalad yahay aad diinta ku abuusaysaan 24/7. Diin baa dadku ay abustaan. Diintaana waxaa nooga dhigteen miduu nin leeyay ayaad nooga dhigteen. Haddeen ahayn sheekyada ha ka soo hadlaan, ha ka soo hadlaan niyow. Adduunyadiina intaan joognana bahalka xunkoo aabihii wasaha ah waan ku dhibanahay. Markaan aakhiro tagnana waxaa lagu leeyahay nin wixiisaad jannada ku galaysay. Nacala hooyadiin ku yaala Soomaaliyeed. Don't fucking call me ani. Nin hadduu wax isku falaayo, nimanka maanta Yurub joogo ee ani igu aftirsaday, aabahe iyo hooyada ay dhaleen, waxba ma ahayn. Shalay Afrikay joogeen intaan qurbo imaanay ani waxba ma ahayn. Duuba meeshaa rabtaana gaarsiiya. Naclaabiin ku yaala miiran qarna i dhafa baaye. Xishmad badan baan kuu hayaa, waa ku baryayaa. Miirne, miirnay abaa idaa. Miirnay abaa idhaaf. Wallaahi dad badan oo aan xushmad u hayaa meeshan joogo, waa idin baryayaa, iska dhuunta. Idaaya ani, idaaya aan nafisa, idaaya, idaaya. Waa xiiqay, waa xiiqay. Maalin iyo habeen dadka waxaan tusaa nolol aanan ku nooleen, nolol ani aan ku nooleen aan dadka tusaa. Why do I have to be fake? Fiir, anoo shaqaysto oo xoolahayga la cunayo, why do I have to be fake? Fiiri, qof bilaa micne see u noqdaa? Anoo shalay qof biilaayay, maanta see u noqdaa qof bilaa micnaa? Walaa, walaa, Ilaahay baa idinku dhaariyey, iga daaya abuse-ka. Dadkaan ixtiraamayo idaaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, idaaya. Aan nafisa, idaaya. Inaan nafisaa meesha usoo intaasaa wax qarinaya. Idaaya, idaaya. Wallaahi waxaan hayo oo aan ka aamusanahay oo aan ku dado intaan meeshan imaado, hooyadaa wasaha isoo wici, nacladii naclad hana soo wici, naga tag. Uf. Taniyo mistoo iska dhaafe. Cayeel baad waxay heshay, waa hadashay, waxbaa lagaa duubay. Nacaladii dhiiqaad dhex fadhidaa. Intaan ku qarinaynaan wax kugu fi haddaad dadnimo xisaabinayso, intaan annaga ku qarinayna waxaan kaa haynaad xisaabin leed. Lacala aabaha ku yaal. Ataniyo. Aniga horta meesha caawa waxaan usoo galaa idiin sheegaa. Dhiiqa hadda idiin bilaabanay, hadda idiin bilaabanay, hadda idiin bilaabanay. Hadda gabar ina adeerteed ilmo yar ee guri keensatay. Fiiri, guri ay keensatay waa uu igu dhigay. Itaad habde, itaad habta. Wax la qarinaya iska yar bar adar, wax la qarinayo oo Ilaahay abuurtaa iska yar. Dulmiyaa qari ileeda, laakiin wallaahi inaan qarinaynin. Itaad habta, wallaahi anaa noqon lahaa oo bilaahi anaa noqon lahaa naag. Hadda xataa waxaa matiin waxa isoo wacayan oo wada naago. Ha sheegin sirteen dhibaatooyinka aan ku jirna, ha sheegin. Sooma waa sheegaa aniga, I'm not crying, laakiin gabdhaha yaryarka ayaan ooga digayaa dhibaatooyinka ana isoo maray inayna soo marin. Wax aan qarinayo maro, kullis wada share gareeya, iduuba macalaa idin ku yaale. Shushu idaniya, shushu waxaan qabanaya mar aniga idaniyo. Hooyaday isoo wacayso, hooyaday wallahi dhan kaa qabanayna. Idaa, waa hadlaa ani, waa hadlaa.
Dhibaatooyinka ani aan qarinayo gabdhaha yaryarka ayaan oga digayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad naag tahay, wallaahi cadaa ku dhiban, oo bilaahi oo tallaahi cadaa ku dhiban oo mustaqbalkaaga oo dhan seegayo. Ogow, social media naagaha waxay ka cabaadaan ninka guursaday ama ilmaha ku dayacay. Ma aha. Fuck it. Adeertay shamhadayda ay soo wiclanay ani, laakiin maanta waxay usoo fariista mataqaanaa social media. Dadka waxay usoo fariistaan mataqaanaa hana la caawiya, maxaana la yeelo, sooma? Ani waxaan usoo fariistay aabbo aan dayacan ahayn oo weliba fiiri, wallaahi oo bilaahi, aabbahay waa Google garayn kartaan, nin la yaqaano oo sheeqaa laga dhex yaqaano ahaa. Fiiri, aniga oo aanan fiirinin aabbahay wuxuu ka dhintay, dadka maanta Ingiriis ila jooga sagaal baana, sagaal ee hooyaday dhashay ayaan nahay. Fiiri, aniga intaan taray qof binaadan oo taray ma laha. Ayagaana meeg ii qaad sooma? Halkaanaan ka sheegaa, ani halkaanaan ka sheegaa. Aabbahay wuxuu ka dhintay kaama rabo in lacag laga kaa qaada, kaama rabo wax kale, kaama rabo. Damiir xumadaada iyo dadnimadaada halkaan ka sheegaani. Magacaago saddexana waa ku dhawaaqa. Ha isoo wicin aniga, ha isoo wicin. Haddaan xumaysaan igumaada soo waarateen. Wallaahi haddaan xumahay oo aan damiir xumahay oo aan qof xun ahay, wallaahi inaad saan igu soo waalateen, igumaada soo waalateen saan ma aamusayn walaal. Inta adiga igu digatay oo aan aniga lacagtayda intaan kugu soo bixiyay ani ahaan, fiiri, weliba aniga waxba barin, intaad wax igu baratay, markaad wax noqotay inaad adiga igu soo kala fireyso. Ninnimada hadday shaqaynayso, soomaalinimo ee shaq warniga wuu igu dhadhahaya. Ii qaraaca, waxaan ii qaraaca, macallaa idinku yaal, ii qaraaca, meel dheerna gaarsiiya, duuba kulligiin, duuba kulligiin, kulligiin duuba. Wallaahi haddaad naag tahay oo bilaahi oo tallaah, Soomaali Maxamed intaa ka dhalan lahayd inaa isgubtaa ku ron. Isgub, isgub walaa. Sheekadana ABC anaa idinkaga dhacaya. Haddaba dhegeysta. Ha isoo wicin anig, ha isoo wicin, ha isoo wicin, kaama qabanaya. Ha isoo wicin. ABC duubta. Ani waxaa lay dhahaa Aani Cabdikhaliif Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmedeyaa lay dhahaa. Naag sheeqaala qudub ah, reer Cabdalla ahay. Duubta. Naag reer Somaaliyoodaan ahay. Aabbahay waa la yaqaanaa. Cid aday ku taalaa wallah. Waxaan waan kasoo tiiray tacbayaani. Intaas sano waan qarinaya. Wax aan qarinayo Ilaahay abuurta malaha. Iska ilow saaxiib. Dhegeysta, dhegeysta. Naagaha meesha ka qaylinaayo, nin baa na xumeeyey, carruur nagu deeri, no. Sug, shuushuwan block saaray, suga. Gabar Jubbada Hoose laga keenay oo ina adeerteed ay guri keensatay, ninka ayada qabo oo ayada ka yar, fiiriya, ayada ka yar, waa naag weyn oo 60 jir ayada, fiiriya, ayada ka yar, ina adeerteed ay keensatay, ninkii ayada ee guursatay uu ka yaraa oo uu yiri naagaha yaryaraan rabaa. Hadday gabar jareera intay u keentay halkaa lagu abiyuusay, xaamilo laga yeelay, naagta biilaysa anuu ahaa baraayar duubta. Haddaan qof xun ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xumaantiinaan soo bandhiganaa, naclad yay naclad wadash. Duubta dhiiqadan si looga baxo waa inaa ani is sheegaa number one. Duubta. Labo, nin walaala oo sheeq ah, sheeq ah, adi xijaabo ku dhahay, Ingiriis adi aa ku keentay inuu adi ku qabo anuu ahaa. Duubta, nacalad iyo nacladu dhash. Duubta.